Saacad jabhadii waxaa la soo hadal qaado maahe. Cidina saacaddan uma jeedo jabhadii wax lamida toole. Horta wax lala yaabo saacadda ay yidhaahdeen waxaanu ku dhawaaqaynaa nimankaasi jabhad. Beesha ay sheeganayna de waa beel ballaaran oo wasiiradeedii dowladda ku jiraan oo ciidamada ay ku jiraan oo qayb kasta ay ku jiraan. Waanu ka baxnay markay leeyihiin inay been sheegayaan baa deecad. Waxaa saanuu kula talin lahaa iyaga oo jabad lahaa. Dadki way sii kala yaacayaan, waa la sii kala durkinayaa. Saacad jabhadii waxaa la soo hadal qaado maahe. Cidina saacaddan uma jeedo jabhadii wax lamida toole. Qarankan dhane Muuse Abokor de beena ka sheegina. Waa kuwa dalka joogay, dowladda ku jiray, shaqaysanaya ee nabadda ah. Balaa waxaa laydiin soo diray idinka ilaa u khalkhalisaane. Wallaahi ka yaaba, waxba idinkama maqnee. Waxaan ummadda kale ka maqnayn idinkama maqnee. Ilaahay ka yaaba. Ta kale haddii la xidho salaadiintii la xidhi jiray muxuu ka duwan yahay? Isaga laftiisa hore loo xidhay dhowr jeere, waanu soo baxaye, miyaa lagu dhintaa baa la yidhi jeelka. Ta kale haddii la xidho salaadiintii la xidhi jiray muxuu ka duwan yahay? Isaga laftiisa hore loo xidhay dhowr jeere, waanu soo baxaye, miyaa lagu dhintaa baa la yidhi jeelka. Qofkii dee dembi galaba dee jeelka waa la geeliya, waa la xidhaya. Jeelashana waxaynuu samaysanay qofku markuu dee xadkiisa ka tallaabo, qof waliba xad buu leeyahay, dee in halkaa lagu soo ciqaabo maaha. Taasi reason maaha, sabab maaha macquulaho. Dhaqaale xumaan baa jirtay. Marka la leeyahay horta dhaqaale xumaan baa jirtay, ummadda waxaan fahamsiinayaa waa maxay dhaqaale xumaani. Waddan marka la yidhaha dhaqaalihiisa hoos u dhacay, waa maxay astaanta u horreysa ee lagu qiyaasaa wax? Waan idin sheegaya, astaanta u horreysa wax lagu qiyaasaa waxa weeye wax kala iibsiga. Haddii wax kala iibsi jiri waayo oo wax kala iibsigu dhaqdhaqaaqa wax kala iibsigu uu istaago ama uu yaraado, horta hadduu istaago iyadu waa dhaqaalo burburba. Hadduu yaraadana oo hoosu dhacana waxa la dhaqaali baa hoosu dhacay. Dowladuhu marka uu yaraado wax kala iibsigu ama hay bixiyaan si shaqooyin loo abuuro, si wax kala iibsiga loo soo celiyo. Marka la leeyahay dhaqaalaha waddankaasi u wareegsan yahayna, waxa weeye macnaheedu wax kala iibsigiibaa sare u kac. Saacad jabhadii waxaa la soo hadal qaado maahe. Cidina saacaddan uma jeedo jabhadii wax lamida toole. Horta wax lala yaabo saacadda ay yidhaahdeen waxaanu ku dhawaaqaynaa nimankaasi jabhad. Beesha ay sheeganayna de waa beel ballaaran oo wasiiradeedii dowladda ku jiraan oo ciidamada ay ku jiraan oo qayb kasta ay ku jiraan. Waanu ka baxnay markay leeyihiin inay been sheegayaan baa deecad. Waxaa saanuu kula talin lahaa iyaga oo jabad lahaa. Dadki way sii kala yaacayaan, waa la sii kala durkinayaa. Saacad jabhadii waxaa la soo hadal qaado maahe. Cidina saacaddan uma jeedo jabhadii wax lamida toole. Qarankan dhane Muuse Abokor de beena ka sheegina. Waa kuwa dalka joogay, dowladda ku jiray, shaqaysanaya ee nabadda ah. Balaa waxaa laydiin soo diray idinka ilaa u khalkhalisaane. Wallaahi ka yaaba, waxba idinkama maqnee.
Waxaan ummadda kale ka maqnayn idinkama maqnee, Ilaahay ka yaaba. Ta kale haddii la xidho salaadiintii la xidhi jiray muxuu ka duwan yahay? Isaga laftiisa hore loo xidhay dhowr jeere, waanu soo baxaye, miyaa lagu dhintaa baa la yidhi jeelka. Ta kale haddii la xidho salaadiintii la xidhi jiray muxuu ka duwan yahay? Isaga laftiisa hore loo xidhay dhowr jeere, waanu soo baxaye, miyaa lagu dhintaa baa la yidhi jeelka. Qofkii dee dembi galaba dee jeelka waa la geeliya, waa la xidhaya. Jeelashana waxaynu u samaysanay qofku markuu dee xadkiisa ka tallaabo, qof waliba xad buu leeyahay, dee in halkaa lagu soo ciqaabo. Maaha taasi reason, maaha sabab, maaha macquulaho. Dhaqaale xumaan baa jirtay. Marka la leeyahay horta dhaqaale xumaan baa jirtay, ummadda waxaan fahamsiinayaa waa maxay dhaqaale xumaani. Waddan marka la yidhaha dhaqaalihiisa hoos u dhacay, waa maxay astaanta u horreysa ee lagu qiyaasaa wax? Waan idin sheegaya, astaanta u horreysa wax lagu qiyaasaa waxa weeye wax kala iibsiga. Haddii wax kala iibsi jiri waayo oo wax kala iibsigu dhaqdhaqaaqa wax kala iibsigu istaago ama uu yaraado, horta hadduu istaago iyadu waa dhaqaalo burburba, hadduu yaraadana oo hoosu dhacana waxa la dhaqaali baa hoosu dhacay. Dowladuhu marka uu yaraado wax kala iibsigu ama hay bixiyaan si shaqooyin loo abuuro, si wax kala iibsiga loo soo celiyo. Marka la leeyahay dhaqaalaha waddankaas u wareegsan yahayna, waxa weeye macnaheedu wax kala iibsigiibaa sare u kac. Saacad jabhadii waxaa laga soo hadal qaado maahe, cidina saacaddan uma jeedo jabhadii wax lamida toole. Horta wax lala yaabo saacadda ay yidhaahdeen waxaanu ku dhawaaqaynaa nimankaasi jabhad. Beesha ay sheeganayna de waa beel ballaaran oo wasiiradeedii dowladda ku jiraan oo ciidamada ay ku jiraan oo qayb kasta ay ku jiraan. Waanu ka baxnay markay leeyihiin inay been sheegayaan baa deecad. Waxaa saanuu kula talin lahaa iyaga oo jabad lahaa, dadki way sii kala yaacayaan, waa la sii kala durkinayaa. Saacad jabhadii waxaa laga soo hadal qaado maahe, cidina saacaddan uma jeedo jabhadii wax lamida toole. Qarankan dhale Muuse Abokor dee meena ka sheegina, waa kuwa dalka joogay, dowladda ku jiray, shaqaysanaya ee nabadda ah. Balaa waxaa laydiin soo diray idinka ilaa inta u khalkhalisaane, wallaahi ka yaaba, waxba idinkama maqnee. Waxaan ummadda kale ka maqnayn idinkama maqnee, Ilaahay ka yaaba. Ta kale haddii la xidho salaadiintii la xidhi jiray muxuu ka duwan yahay? Isaga laftiisa hore loo xidhay dhowr jeere, waanu soo baxaye, miyaa lagu dhintaa baa la yidhi jeelka. Ta kale haddii la xidho salaadiintii la xidhi jiray muxuu ka duwan yahay? Isaga laftiisa hore loo xidhay dhowr jeere, waanu soo baxaye, miyaa lagu dhintaa baa la yidhi jeelka. Qofkii dee dembi galaba dee jeelka waa la geeliya, waa la xidhaya. Jeelashana waxaynu u samaysanay qofku markuu dee xadkiisa ka tallaabo, qof waliba xad buu leeyahay, dee in halkaa lagu soo ciqaabo. Maaha taasi reason, maaha sabab, maaha macquulaho. Dhaqaale xumaan baa jirtay. Marka la leeyahay horta dhaqaale xumaan baa jirtay, ummadda waxaan fahamsiinayaa waa maxay dhaqaale xumaani. Waddan marka la yidhaha dhaqaalihiisa hoos u dhacay, waa maxay astaanta u horreysa ee lagu qiyaasaa wax? Waan idin sheegaya, astaanta u horreysa wax lagu qiyaasaa waxa weeye wax kala iibsiga. Haddii wax kala iibsi jiri waayo oo wax kala iibsigu dhaqdhaqaaqa wax kala iibsigu istaago ama uu yaraado, horta hadduu istaago iyadu waa dhaqaalo burburba, hadduu yaraadana oo hoosu dhacana waxa la dhaqaali baa hoosu dhacay. Dowladuhu Marka uu yaraado wax kala iibsigu, ama hay bixiyaan si shaqooyin loo abuuro, si wax kala iibsiga loo soo celiyo. Marka la leeyahay dhaqaalaha waddankaasi u wareegsan yahayna, waxa weeye macnaheedu wax kala iibsigiibaa sare u kaca.